Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalka YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii labaad ee barashada Adobe InDesign. Horey waxaan usoo dhiganay laba cashar. Cashar wuxuu ahaa hordhac sida lagu shubto softwarekan, iyo casharka koowaad oo ahaa interfacekan ugu horeeya iyo qaabka uu u shaqeeyo. Casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebe raali ka noqdo, ee toolskan kala duwan qaabka ay u shaqeeyaan iyo mid walba sida loo isticmaalo. Kusoo dhowo muuqaalkan. Aynu ku horeyna softwarekan Adobe InDesign. Waxa weeyaan wax walba oo aad rabto inaad ku samayso waxay leeyihiin cabir gooniya. Marka sida softwareadii hore, markii aan rabnay inaan qoraal qorno kale, aan intaan soo qaadno kale, kadibna halkaan click ku siininay, aan qoraynay, sidaasoo kale uu ka dugan yahay. Waxaa kale oo lamid a markii aan rabno inaan sawir soo gelino, aan rabno inaan soo dhex dhigno, haddii aan hal sawir soo qaado, sawirka markii aan rabo inaan soo geliyo, wuxuu leeyahay meel dooro. Sida kii hore oo kale iska dhex dhig ma aha meesha aad waxa weeyaan kuu dooro inuu sawirka iska soo dhaco isla markiiba. Sidaa wuu ka duwan yahay. Waxa weeyaan inaad doorato meeshii aad rabto inaad sawirka dhigto. Halkaa markii aad doorto, sida ujeedo, sawirku qaabkan ayuu noqon doonaa. Marka sidan ujeedo wuxuu yeelan doonaa marka frame waxa lagu magacaabo, sawirkii iyo frame ku dhex jira. Haddii aan rabo inaan sawirka kaliya aan doorto, inaan double click siiyo markii aan joogo selection toolka. Waa ujeeda halkan haddii aan soo jiido, sawirku wuxuu kasoo muuqan doonaa intaan ama framekan aan ugu talagalay. Haddii aan dib u celiyana, qaabkan ayuu noqon doonaa, intaa unbuu kasoo muuqanaya. Haddii markaan rabo inaan sawirka yareeyo, dabcan waa sida caadiga ahayd sawirkaan u yareyn karayay, laakiin framekani ma yaraanayo oo qaabkaas wuu la socon. Markii aan rabo inaan frameka yareeyo, dabcan waa inaan meeshaan click siiyo, frameka aan si gooniya u doorto keligiis, kadibna aan frameka yareeyo asna qaabka. Marka sawirkii waxaa kasoo horeeya framekan ayaa kasoo horeeya. Mar walba oo aad sawir soo gelinaysana waa inaad cabirataa. Marka sida ujeeda, framekan intaan jiijiidi lahaa, waxaa wanaagsan inaad doorto frame, kadibna aad sawirka jiijiido. Kan waa iska delete garan, waa iska saaraya. Halkan waxa uu ku leeyahay, sidaa ujeedo, waxa lagu magacaabo rectangle frame. Asagaan soo qaadan, intaas baan la ekeysiin, sawirka ayaan doonan, kadib sawirkan soo jiidi, dushaan ka saaraya bes. Sawirka intaas unbuu kasoo muuqanaya bes. Hadhow markii aan rabo inaan dabcan yaro gaabiyo, double click ayaan siin, kadibna sawirka ayaan qaban oo geesihiisa ay soo bixi doonaa, halka ayaan saari doonaa, kadibna halka ayaan ka yareyn doonaa. Sawirku intaas unbuu kasoo muuqanaya bes. Aan soo jiido, halka aan keeno, kadibna aan sii yareeyo. Waka dabcan intaa buu kasoo muuqa, shift unbaa la qaban, geesahana wuu ka toosaya. Marka sida ujeeda, marka Adobe InDesign wax walbo aad ku sameynayso waa in cabirkiisa saxda aad u samayso, framekana aad ku samayso. Haddii aynu ku hormarno sharxaadan, dabcan toolska selection tool haddii aan ku hormaro iyo direct selection tool, labadoodaba way iska dhow yihiin, waana isku si ayay u shaqeeyaan. Midkan dabcan kan waxaad u baahan tahay inaad double click aad siiso midkan ugu horeeya ee selection tool. Midkan uma baahna wax double click ah markii aad rabto frameka iyo sawirkaba inaad isla qaado. Sidaa ujeeda, marka halkan waxaa iga soo baxaya dabcan inaan qaadi karo sawirka, meeshaan doona dhigi karo. Waxuu qaada waxna meeshaad rabtaad geyn karaysaa. Waxaa shaqada kuu qabanaya marka waa selection tool. Markii aan rabo sawirka inaan qaado, inaan double click siiyo sawirkana, kadib aan sidaa meesha aan rabo u dhigo. Marka direct selection toolkuna asaguna waa isla sidoo kale. Halkan isla markii waxaa iisoo baxaya sacabka, sawirka waa qaadi karaa keligii. Halkaan markaa geeyana waxaan qaadi karaa inaan framekii wax ka bedelo, aan leeleexiyo kale, aan dhinac wax un ka bedelo. Laakiin direct selectionku sidaa ma samayn karo, oo kan intaan qabto hadba dhinac ma jiidi karo, waxba ka bedeli karo. Marka frameka inaan wax ka bedelo, dhaqdhaqaajiyo, shaqada wax ii qabanaya direct selection tool. Sidoo kale sawirka markii aan rabo click unbaa ku siin, laakiin kan markaan joogo waa inaan double click siiyo si aan sawirka uga dhex doorto meesha. Marka inaan intaas fahantayna waa rajayn labadooda shaqada ay qabtaan. Frameka haddaan rabo inaan wax ka bedelo, midkaan isticmaalayo waa direct selection tool. Markii aan rabo inaan sawirka qaado ama frames wixii qaadqaaditaana, waxa ii qabanaya midkaan lagu magacaabo selection tool. Insha Allah markaad wax badan ku shaqaysana, labadooda aad ayaad u baran doontaa, oo mar walbaba waa wax ugu horeeya aad ku celin doonto. Hadda waxaan ku xijin doonaa midka lagu magacaabo page tool, oo ah midka dabcan pagekan aad arkaysa ama A4 kan waa midka lagu manage garay ama wax looga bedelo. Si aad ujeedo, marka halkan markii aad doortay page tool, waxaa iisoo baxay khaanadan hore. Marka hore sidan ayay ahayd oo waxyaabahan ayaa iigu qornaa. Page tool markii aad doortan, sidan ayay noqonaysaa. Dabcan waxbaad ka bedeli karaysaa. Halkan ay ku qoranta custom haddii aan furo, waxaan ka dhigi karaa A5, waxaan ka dhigi karaa A4, waxaan ka dhigi karaa A3, waxuun baa ka bedeli karaa. Sidoo kale halkan waa jiifi karaa iyadoo A3 ama A4 ah. A4 hadda aan ka dhigo, kadib waxaan ka dhigi karaa dabcan si shahaadooyinka loo sameeyo, ayadoo jiijiif ayaan ka dhigi karaa. Marka shaqada waxa ii qabanaya waxa weeyaan waa pageka Calaamadan page tool lagu magacaabo, markii aan rabo inaan pageka wax ka bedel ayaa dooran. Midkan ku xiga marka asaga waxaa lagu magacaabaa gap tool. Haddii dabcan hadda ima ma shaqeynayo sidaad arkayso, balse haddaan rabo inaan ka shaqaysiiyo, marka hore waxaan sameynaya Control Z, Control V. Kadib halkan ayaan u qaadi doonaa, sidan ayaan ka dhigi doonaa. Marka kan iyo kan spacekaas udhexeeya haddii aan rabo inaan baabi'iyo ama kan aan soo sikiyo, waxaan isticmaalaya marka gap tool. Asaga ayaan halkaa usoo jiidi. Sidaa ujeeda, kan ayuu soo jiidaya, kanna wuu ka bixinaya booskiisii. Control Z haddii aan idhaahdo, dhinacaas haddii aan rabo spacekiis inaan u riixo, waa spaceka ayaan sidaa ugu riixi. Marka shaqada uu waxa weeyaan gap toolka uu qabanayo waxay tahay negative space wax lagu magacaabo inaad uga saarto meesha. Hadda midkan ku xiga isagana inaad fahantay waa rajayn, insha Allah, gap toolka sida u shaqeeyo. Markii aad u baahan tahay qoraal iyo sawir inaad negative space ka bixiso ayaad isticmaali doontaa isagana. Dabcan labadana halkan aad dhigta aynu ku xijinaya midkan lagu magacaabo marka content collector. Dabcan haddii uu toolsku sidaan kaa yihiin, halkaas labadaas xabo keli kusi si dhammaantood sidan ay kugu soo baxaan. Content collectorka wuxuu noo qaban doonaa waxa lagu magacaabo copy paste. Halkan rectangle ayaan kasoo bixin doonaa si aan inkugu tusiyo. Waa color cadaana, waxaan ka dhigi doonaa colorkiisa jaalahaas oo kale aan ka dhigo. Waxaan rabaa inaan kan dhowr xabo ka koobiyeeyo. Waxaan isticmaalaya marka contentigan ayaan isticmaalay. Click markii aan ku siiyo, sidaan ayaa iisoo bixi doonta. Kadibna click ayaan ku siin, hal xabo ayuu halkan igu koobiyan doonaa. Dabcan kanna iyo kani kan wuxuu qabanaya copy, kan wuxuu qabanayaa paste. Labadoodaba waa isku qabo, waa isku shaqo. Inaad kan haddaan doorto, kadib sidaan ayaa iisoo baxaysa. Kadibna halkan ayaan dhigan, meeshaasoo kale idhig ayaan leeyahay. Waka kan wuu koobiyeen, kana paste ayaan u isticmaali karaa. Sidoo kale khaanada marka iisoo baxdo adoo kale, kan aan doorto, khaanadan inaan halkan doorto iyo inaan halkan doorto waa isla mid. Click unbaa midkaan ku siin, kadibna meeshaan doona ayaa dhigi karaa. Waa copy, inaad soo koobiyeyso, kadibna inaad paste tiraahdo. Labadoodaba shaqadaas ayay kuu qaban doonaan. Marka kan ku xigana, insha Allah, aan isla fiirino. Kan waa qoraalkii caadiga, textiga aad garanayso, balse uu ka duwan yahay sida Illustrator, Photoshop aan kusoo aragnay. Markii aad doorato meel click ma ku siinaysid, waa inaad meesha qaabkaas kale aad u jiidaa, kadibna aad wixii aad rabto ee keyboardkaaga aad ku dhex qortaa. Marka sida kii hore uu ahaa, waxay ahayd inaad meel click ku siiso, qoraal uu kugu soo baxo sambala, laakiin kani waa inaad caddaysaa oo cabir markaan ku leeyahay waa inaad wax walba cabirtaa. Qoraalka waa inaad cabir u samaysaa, sawirkaa soo gelinaysa waa inaad intaad ugu tala gashay wax walba cabirka inay kuu noqdaan. Right click haddaan ihahdo, midkan ku xiga waxaa lagu magacaaba marka type on the path tool. Asaga waxaan isticmaali doonaa inaan marka hore soo dhaweeyo, Control plus aan ihahdo. Dabcan shashada ayaan soo dhaweyn. Waxaan isticmaali doonaa inaan shaashada si aan kugu tusiyo waxa aan weyneeyo. Meel waxaan u baahanahay area inaan wax ku qorano oo aan la raaraaco, sidaa ujeedo. Markan ayaan right click dhihi doonaa. Waxaan isticmaali doonaa marka pencil tool. Asaga ayaa halkan ku qori doonaa. Dabcan wuxuun meesha markaa ku qoro, halkan xoga ayaan kordhin doonaa. Meesha uu halka ka maraya waxaan ka dhigayaa 2. Kadib waxaan taaban selection tool. Meeshaydaan ku laabtay, kan hoose ayaan maraynay ee typekan waan soo qaadan, halkaasoo kale aan mouseka geeyo, kadib click aan ku siiyo. Kadib waxaan rabaa meeshaan ku dhex qori karaa marka ka wax un meeshaas marka qoraal ku qoro. Waa inaad qoraal wax line ama wax weeyaan meel wax un la raacdo. Kadib markaas sidaan sameeyo, stroke ayaa none leeyahay, strokegan dooran, kadibna none ayaan leeyahay. Qaabka kusoo bixi doona ujeedaa qoraal keligii qalqalloocan. Waxaas waxa sameynaa marka waa inaan meel un la raaraaco. Meesha haddii aan none iraahdo, sida ayuu kusoo bixi doonaa. Marka shaqada waxaa qabanaya dabcan waa typekan, waxa aan la raaraacayana waa pencil tool ayaa shaqada ku qabtay. Marka waa inaad meel un la raaraacdo. Qoraalka waxaa noo qabanaya waa midkan hoose. Midkan ku xigana waa line. Haddii aan none ka qaado strokegii hadeer oo aan black ka dhigo, waa midka un xariiqmadaas waxaa noo sameynaya waa line. Waa meel un wax weeyaan aan kasoo qaadna line toosa. Waxaa noo sameynaya waa midka line lagu magacaabo. Midka ku xigana haddii aan right click idhaahdo, waxa usoo horeeya pen tool. Waxaa ku xigoo kale add anchor point inaan ku darno, delete anchor point. Sidoo kalena waan arki doonaa midka lagu magacaabo convert. Afartan waa ka shaqaysiin doonaa. Midkan uu hooseeya waa pen tool. Asagana casharadii Illustrator ayaan kusoo baranay inaad meel un click intaad ku siiso, kadibna aan qaabkaas kala sameeyo, kadibna aan booskiisii ku celiyo, meeshaas kale click aan siiyo, labadan af aan isku xiro. Waxaan wax weeyaan inaad meel un la raaraaco. Waxa ii qabanaya waa pen tool, waa kii aan Illustrator kusoo baranay, waxba kama dugana. Marka kan right click haddaan iraahdo, meeshaan kale inaan anchor point ku daro. Halkan waxaan tusaale uga soo qaadan doonaa, waxaan soo qaadi doonaa rectangle. Rectangle-ka marka halkan aan keeno, sida ujeeda wuxuu leeyahay afar point. Marka inaan rabo, haddii aan rabo inaan mid kale ku daro oo dhexda ah, waan soo qaadan, kadibna waan dooran. Marka meeshaan dabcan colorkiisa ma laha. Haddii aan rectanglekan soo qaado, aan color u yeelo, waan dooran marka ugu horeysa. Kadib ayaan waxaan u sameynaya inaan color u yeelo midabkaasoo kale. Marka u sameeyo, Waxaan rabaa inaan ku daro anchor point oo dhexdiisa ugu jira. Hadda afar anchor point ayuu leeyahay meesha. Markaa dhow right click hadaan idhaahdo, waa inaad anchor point ama afar xaba ayuu leeyahay, mid kale inaad ku darto. Waxa kuu qabanayo waa midkan anchor point ay ku qoran tahay. Marka inaan ka delete gareeyo, tusaale halkan ayaan hadda delete garayn. Markaas points ayaan saari, delete ayaan dhihi. Labadan xaba ayuu isku xiray. Kan haddii uusan meesha ku jiri lahayn, wuxuu sameyn lahaa kan iyo kan ayuu isku xiri lahaa, saddex gees ayuu noqon lahaa. Markan aan mouseka saaro, delete aan idhaahdo, waka qaabkaas ayuu u shaqeeyay. Marka inaad point kale kusoo daro waxa ii qabanaya waa midkan, inaad pointii hore ka daleedana waa midkaas ayay qaban doonaa. Kan waxa weeyaan inaad u bedesho convert direction point, inaad u bedesho. Tusaale inaad halkaas taan mouseka geyso, kadib aad sidaan oo kale u qali, aad sida pen toolka uu sameynayo kale aad ka dhigto qaabkaas, inaad shapekaagii aad pen toolka waxyaaba uu sameeyo kale aad ku samayso. Midka shaqada kuu qabanayana waa midka. Marka sidaa ayuu u shaqeeyaan qaybahan hadda aan aragnay. Midkan waa pencil tool oo midka hadda aan sameynaynay. Haddii aan markale ku celiyana, waa tirada ama qaabkan ayaad sidaad u qaroofin. Haddii aan mid kale ku daro oo aan kordhiyo, sidaan ayuu noqon doonaa. Marka midka dhowr xaba ayaa halkan ku jira. Waxaa ku xiga smooth tool oo midkan ah. Dabcan siduu u samaysan yahay ayuu ka dhigaya smooth. Haddii asaga la raraaco xooga ayuu qaabkaas kale ayuu ka dhigay. Asaga unbaa la dul mariyaa si uu wixii kaaga dhigo wax oo wax weeyaan aanan qalqallooc saa'ida ku jirin. Right click haddaan idhahdo, midka ugu hooseeya erase tool wuxuu kuu qaban inuu tirtiro qayb ka mid ah. Waa masaxaaye, in midkaan oo kale aan ku masixi karaa qaybtaas sida u jaraayo sida ujeedo. Marka inaad fahantay waan u malaynayaa qaybtan qaabka u shaqeeyaan. Marka maanta waxaa baranay toolskan intaan xabe ugu koray sida u shaqeeyaan. Insha Allah qaybta xigtana waxaan ku baran doonaa casharkeena soo socda. Waxaan rajeynaya inaad computerka la kala baxdo inta aan maanta sameeyey, intaan ugu koreysa 10-kan xabe ee maanta aan sameeyeyna aad samayn doonto insha Allah. Muuqaalkeena halkaas u egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.